Magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa waxaa ka dhacay mudaaharaad dadka deegaanka qaarkood ay kaga soo horjeedaan xarig la sheegay dhowaan in lagu xiray wadanka Belgium mid ka mid ahaan jiray kooxaha burcadbadeeda, laakiin markii dambe la sheegay inuu arrinkaasi kasoo laabtay uuna bilaabay inuu ka dhaadhiciyo burcadbadeeda inay falkaa isaga baxaan. Haddaba mudaaharaadkaasi ayaa waxaa dadku ay dalbanayeen in dadkaa la xiray la sii daayo. Waryaheena magaalada Cadaado Daahir Faarax ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Muwaadiniinteenna, madaxweynihii hore, ganacsadaheenna.
Banaanbaxani oo ahaa kii ugu ballaarnaa ee ebid ka dhaca magaalada Cadaado ayaa waxaa looga soo horjeeday xirnaanshaha madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Maxamed Cabdulaahi Macalim Aadan Tiicey iyo ganacsade Maxamed Cabdi Xasan Afweyne oo u xiran dowladda Beljimka. Kumanaan ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb oo u badan ardada wax ka barata deegaanada maamulka ayaa waxa ay wareeg dheer ku soo mareen waddooyinka waaweyn ee magaalada Cadaado, waxaana ay ku dhawaaqayeen erayo ay ku muujinayaan siday uga xun yihiin xirnaanshaha labada muwaadin ee Soomaaliyeed ee dhowaan xabsiga ay dhigeen dowladda Beljimka. Banaanbaxayaasha oo gacmaha ku watay boorar ay ku sawir yihiin muwaadiniinta xiran ayaa waxay ugu dambayntii isugu soo aruureen afaafka hore ee xarunta madaxtooyada magaalada Cadaado, iyadoona halkaasi ay kula hadleen mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Qaar ka mid a banaanbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen inay ka xun yihiin xarigga loo geystay labadaasi muwaadin ee Soomaaliyeed, waxaana ay dowladda Beljimka ka codsadeen in si deg dega xorriyaddooda loo siiyo.
Dowladda Belgium annagu ma garanayno muwaadiniintaas reer Ximan iyo Xeeb waxay ku haysaan, ma garanayno. Waxaan leenahay marka, haddii aan nahay bulshaweynta reer Ximan iyo Xeeb, haddii aan nahay dadka Soomaaliyeed, muwaadiniintaas reer Ximan iyo Xeeb oo dalka Belgium lagu haysto si dhaqsiyaha waa in lagu soo daayaa, maadaama aysan dembi lahayn. Waana ogsoonnahay inuu madaxweynihii hore oo dalka ka shaqaynayay 5 sano oo amniga iyo nidaamka iyo kala dambaynta maanta Ximan iyo Xeeb ay haysato ninkii Ilaahay ka sokow maaragtay sababtoo ah uu yahay, ganacsadana uu ahaa ganacsadaha aan ognahay inuu ilaa 1500 oo qof oo maaragtay burcadbadeed ahaan jira inuu tanasulka asagu inay soo tanasuleen sababna u ahaa, uuna gacanta ku hayay ilaa hadda.
Dareenkanaga ku saabsan labada muwaadin ee dalka Belgium intay maaragtay u fidisay maaragtay xaflad ay ku xirta dalkooda ayaan ka dhiidhinaynaa, kana soo bannaan baxnay. Waxaan u fadhinaa inay dadkayaga noo soo celiyaan oo xorriyaddooda dib u siiyaan. Burcadbadeed maysan ahayn, muwaadin Soomaaliyeed oo Ximan iyo Xeeb ka tirsan ayuu ahaa Afweyne. Mudanaha kalena waa mudanihii mudane Tiixe, waa madaxweynihii hore Ximan iyo Xeeb. Marka waxaan u baahannahay oo dowladda Belgium aan ku adkaynaynaa inay xorriyaddooda dib u helaan.
Waxaa moodaa marka xirashada dadka la iska xiranaya ayagoon dembi lagu hayn inay tahay ay sumcaddarro usoo jiidaysa bulshada ku doodaysa inay dimuqraadiyad ay adduunka ku hogaaminayaan. Tiicay waxaa la ogyahay inuu, maxaa la yidhahdaa, qaabka uu adduunka kula dhaqmayay iyo wax dembi oo hadda cadina lagu hayn. Midda kale, Maxamed Cabdi Xasan waxaan caddaynaynaa dharaar cad inuu, maxaa la yidhahdaa, barnaamijka burcadbadeeda ay dharaar cad ragga dhan ay ka tanaasuleen uuna caddeeyey. Marka waxaa moodaa in inta loo fidiyo fiisa haddana laleeyahay waa la xiray.
Gudoomiyaha baarlamanka maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ahna kusimaha xilka madaxweynaha maamulka Cabdulaahi Faarax Sandheere oo ugu dambeyntii ka hadlay banaanbaxa ayaa waxa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay gacan ka geysato sidii loo sii dayn lahaa muwaadiniintaasi Soomaaliyeed, waxaana uu sidoo kale sheegay in dowladda Beljimka ay sharaf dhac ku tahay inay xabsiga dhigto muwaadiniin Soomaaliyeed oo haysta baasaboorro diblomaasiya.
Dowladda federaalka, anoo ku hadlaya afka maamulka Ximan iyo Xeeb iyo golaha shacabka, waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka oon uga baahannahay labadaas mas-uul oo ku xidhan dalka Beljim qof ay dembi ka galeen ma jiro, annagaa u sheegayna. Waxaan rabnaa dowladda dalka waxaa loogu dhiibay dowladaha lamida inay la xisaabtanto, inay dadka ilaaliso, hadday dembi leeyihiinna ayada la weyddiisto ayaa la rabaa. Beljim dowladda la yidhaha waxaan u sheegaynaa waxaa dib idinkugu soo laaban doona baasaboorrada marka ay sidaan ee diblomaasiga ah, martiqaadkana aad u fidideen, markay idinku yimaadeenna xabsiga aad dhigteen. Caalamka shuruucdiisa ayaa dib idinkugu soo laaban doona, xaquuqul insaankuna waa idinku soo laaban doonaa. Waxaana kala kulmi doontiin wax sharafkiinna iyo nidaamkiinna Beljim ahaan dib u dhiba ayaad kala kulmi doontiin.
Daahir Faarax Axmed, TV-ga caalamiga Kalsan, Cadaado.